Cano wanaagsan, kusoo dhawaada Afmeer TV iyo warbixinihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay Geeska Afrika. Daawadayaal, saad la socotaanba, toddobaadadii ugu dambeeyey Etoobiya iyo Eritrea waxaa ka dhex taagnayd xiisad colaadeed oo xoogan. Labada ciidan ee labada dhinac ayaa lasoo dhoobay xadka u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya, khaasatan deegaanka Cafarta xadka uu la wadaagay Etoobiya. Dhanka kale, waxaad la socotaan Eritrea iyo Tigreegu inay xidhiidh yeesheen, taasoo culays fara badan ku ah Etoobiya iyo jiritaankeeda iyo maamulkan inuu kasii jiro Addis Ababa. Dhanka kale, jabhadda Amxaarada ee Fano loo yaqaano ayaa iyaduna soo bandhigtay maanta muuqaalo fara badan iyagoo magaalooyin badan dhex lugeynaya, taasna ay maaragtay tusaale u tahay ama caddaynayso in halkaas ay magaalooyin gacanta ku dhigtay, dirirtuna ay aada u xooggan tahay. Dhanka kale, jabhadda Oromada ee ku kacsan maamulka Addis Ababa ayaa iyaduna dhaqdhaqaaq wadda, walow ay dadku leeyihiin wadahadal hoose ayaa u dhexeeya Oromada dhexdeeda. Waxaan u gelaynaa marka faahfaahintii warkeena. Abiy Axmed ayaa maanta hortegay baarlamaanka kusheega Etoobiya ee gacan maaragtay gacantaagga keliya u jooga, wata magaca golaha baarlamaanka Etoobiya. Baarlamaankaas ayuu khudbad ka hor akhriyey. Su-aalo ayay inta Amxaarada ayaa su-aalo kula weydiinaysay, dadka kale o dhan waa iska wada yes, waxoodu gacanta taag weeye. Wuxuu ka hadlay Eritrea inaysan duulaan Etoobiya ku ahayn, colaadeedana ayna rabin, balse Abiy Axmed wuxuuna meesha ka saarin, uu yidhi waa istaraatiijiyadeenna ayay ka mid tahay inaan helno albaab irid aan badda cas ka galno, ma aha mid qarsoon buu yidhi. Taas waxaa kaloo uu sheegay biyo xidheenka webiga Niil sida ay maaragtay horumarka uga sameeyeen, ay wadamo fara badan oo Tanzania xataa ku jirto hadda ay leedahay korontada waan ka qaadanayna Etoobiya. Waa macnaha badda casna sidaasaan ugu baahannahay. 120 milyan ayuu sheeganayaa, wuxuuna leeyahay baahi badan ayaan kaga bixi lahayn badda haddaan helo, waana arrin istaraatiijig u ah iyaga Etoobiya siduu sheegay. Saad la socotaanba, Etoobiya wadamaha arrinta gacan ku siinaya badda casi la hadalaya waa tee? Mata Eritrea, mata Soomaaliya, mise waa ta Jabuuti? Su-aashaas isagoo laftiisa wuu sheegay saddexda wadanba inaynu laakiin duulaan ahayn buu sheegay, laakiin wuxuu leeyahay duulaan ma nihin. Haddana wuxuu ku leeyahay muhiimadda koowaad bay noo tahay oo istaraatiijiyad gaara leh inaan helno albaab badda casan ka galno, si nabadaan ku doonaynaa, waana qasab inaan helnaa bad. Waa Abiya hadalkiisi. Eritrea wuxuu yidhi dagaalkeeda iyo colaadeeda ma rabno, jabhadaha la isku hubaynayana hana laga daayo, annaguna wixii aanu ku haynay, yani macnaha wuxuu yidhi falaagoji marka laleeyahay jabhadaha laga hadlaya. Marka hadalladaas oo xagga Eritrea jilicsan ayuu ku hadlay, balse wuxuuna Abiy Axmed meesha ka saaren inay badda cas albaabay ka galaan ay tahay mid miiska u saaran gooray noqotaba. Intaa haddaan ka gudubno colaadda Eritrea iyo Etoobiya u dhexaysa, ma hadalqaadkan Etoobiya soo hadal qaaday badda casbaa? Lama garanayo. Saad la socotaan, maalinkii Arbacada ahayd ee soo dhaafnay, aan idhaaho aan Talaadada soo dhaafnay, wasiirka arrimaha dibadda Eritrea ayaa isugu yeedhay diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Asmara ee wadamada reer galbeedka iyo Carabta, wuxuuna u sheegay iyo qaar Afrikaanaba in Etoobiya daandaasigeeda uu xaddhaaf noqday, heshiiskii Pretoriana Etoobiya ayna Eritrea lagu eedeynaya Tigreega iyo maaragtay iska hor keentayna inayna shaqo ku lahayn, heshiiska Etoobiya dhexdeeda u dhexeeyo Eritreana ayna shaqo ku lahayn. Waxay sheegeen Eritreanku si cad u sheegeen bad cas waddan aan bad lahayn inuu ku hadlo ayaaba waxay dhaheen dembiya. Waddan aan bad lahayn inuu yidhaha bad baan rabaa, khaasatan badda cas baan rabaa, taasaa waxaa la yidhi aan la aqbali karin meel dooniba ha ahaatee. Eritreanku saasay yidhi. Tusaale ahaan hadda hadday Etoobiya, xataa dowladda Soomaaliya hadday ogolaato inay badda cas Etoobiya meel ka siiso, Eritreanka iyo Masaaridu ma daynayaan, dagaal bay soo gelayaan. Waa warcad, waa arrin iska cad, waa khad Axmar bay ku leeyihin Masaarida iyo Eritreanku. Etoobiya bad ma iman kartay leeyihiin, si cad bay u leeyihin, maba gabanayaanba. Iyadoo badda Eritrea la aadin, haddii Jabuuti tiraa bad baan siiyey, ma siin kartid baa laleeyahay. Marka adduunkan waxaa weeye sideedaba waa Carabtii waxay leedahay in badda casna loo soo fadhiisto, kuwii kalaaba kari lahayne koofiyadaha lahaa. Hadda kuwan hadday soo fadhiistaan, arrintu farahay ka baxaysaa. Marka arrintii badda casayd horta halkaasi maraysaa. Prime Ministerka Etoobiya uu ku celceliyey inay muhim u tahay inay bad helaan. Qorshaha ayay ugu jirtaa, wuuna sheegay waa strategic body, yacni Etoobiya inay bad hesho. Khudbaddii baarlamaanka ka hor akhriyay maanta ahayd. Eritreana waxay tidhi wax la aqbali karaba ma aha in lasoo hadal qaado waddan aan bad lahayn inuu yidhaha bad baan leeyahay. Qodobkaas halkaas kaga teginaa. Ta kale, haddii Etoobiya ay badba iska dayso hadalhaynteeda, colaadda Etoobiya Eritrea ma istaagaysaa? Ma istaagayso. Eritrea ma rabto xaqiiqatan dowladda Etoobiya la yidhaha xoog le inay dhisanto. Eritrea ma national securitygeeda iyo howlaheeda khatar gelaya, sidaa darteed ma daynayso. Oo Eritrea waxa weeye Tigraagii bayba dayn weyday oo intaa jabhado maarata cid walba ay taageeraysa oo la dagaalamaysa. Eritrea Itoobiyana maslaxadeedu Eritrea oo degan oo xoog leh kuma dhisna. Labada dhinacba marka waxa weye way isqalindaarayaan. Colaadan waxay daaran tahay oo sii xoojiyey Tigraaga oo ay xulafo maaratay ay xulafo la noqday Eritrea. Etoobiya faragelin bay u aragtaa, yacni maamulka ka jiray. Marka Tigraagii oo isbahaystay, kii Eritrea iyo kii Tigray, Tigranya qoladii laisku odhanayay ama Abasiniyankii, xataa Xabashidii xataa shukaasi baa loogu jiraa meesha. Waxaa cad marka Etoobiya in laga dhig in maaragtay maamulka ka jira in laysu soo bahaysanayo. Wayna socotaa hadda. Oromadu qorshaha hadda ay la kabash kabash leeyihiin way la daaheen. Waxaa la yidhaha Kuush, Cushitic, oo berigii isbedelku dhacay 2018 ka hor baan bilownay dadka Kuushka la isku yidhaa, Soomaalida iyo dadkan isu dhadhow xoogaa in maaragtay la xoojiyo fikir, afkaar la mideeyo, laga hortago markaa gumaysiga iyo systemkiisa. Arrimahaasoo dhan Oromadu markay xukunka qabteen, uu ninkan khaasatan qabtay Abiy Axmed wuu baal maray Oromadii barnaamijka iyo hadafka laisla waday. Waxa weeyaan mid uu xidhay, mid cararo ayuu ka maarata iyo mid daba qoodhi u noqdo. Hadda Oromo waxay saragtay inay taagan tahay meel cidlo ah. Amxaaro way kala tageen, Tigraa way kala tageen, Eritrea way isma hayaan, Soomaalina isma hayaan. Maraykankaad aragteen super powerka ah ee 300 milyan kor u dhaafaya ayaan ka maarmin xulafo iyo alliance, kama maarmayo. Marka hadday leeyihiin nimankan waan isku filannahay, cid walba annagaa sidana waa iyadoo igu taallaa. Laakiin Etoobiya meesha la yidhaha, waxaan rabaa dadweynaha inaan u caddaynay, khaasatan shacbigeena, Etoobiya inay sii jirto su'aal ma saare eh, way caddahay inaynay Etoobiya sii jirayn. Waxa Afmeer TV ka baxaana waad aragtaan. Etoobiya ma sii jiraysaa mise ma jirayso? Indhahaydan macallina, inagu in badan 10 sano ka badan baan ka hadlayna arrimaha Etoobiya. Waddan la yidhaah oo ishaysta oo sii jira oo midaysan intee lag buu sii jiri karaa? Oromo xisbiyadeeda mucaaridka, kuwii gobonimo doonka, kuwii dabaqoodhiga, wuxoo dhan waa kuwii Naasireed ku shiray. Barnaamij cad bay Oromo qaadatay. War waa kan Xabashi iyo Tigree wada hadlayaan, Eritrea waa tan soo socota, maxaa yeelaa Soomaali ma hayno. Istaraatiijiyadday qaateen waa mid cad. Haddii yacni inay magaalooyinkay sheegeen oo kusoo saareen war-saxaafadeedka dhulka Soomaaliyeed ka tirsan iyo magaalada caasimadda Addis Ababa, inta haddaan isla helin aan dowlad gaara ku dhawaaqno, halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa. Ma suurto gelaysaa marka? Axmaara ma daynaysaa Addis Ababa habeenkii xalay tegay wey? Eritrea ma aqbalaysaa? Xitaa ma aqbalayso Tigree iyo Xabashi oo isla socda inay dowlad xoogla Etoobiya ka dhisaan. Bool bool inay u kala daadatay iyay ruxayaan. Marka wararkii ugu dambeeyey, daawadayaasheena qadarinta mudan, waan isdhexgeliyey falanqadii iyo xogtii.
Waqtigaa igu yar markasaa la socda. Eritrea ciidamadeedii ugu xoogganaa xuduudkay fadhiyaan xagga dhinaca aagga Cafarta. Eritrea, Itoobiyana waxay haystay meeshay geysay. Dagaalka adduunka hadda saa aragteen, diyaarada aan duuliyo lahayn baa labada qoloba wataan, walow leeyahay Eritrea ka diyaarada badan xagga diyaaradaha duulimaadka aan lahayn duuliyaha, oo Carabta xagga u badan Eritrea, yani Sacuudiga, Masaarida, wadamo kale, Kuwait xaggaasaa la jira, Qatar xagga waxaa la sheegaya wadan hal wadan oo Caraba la socda. Dhanka kale Ruushku xaggaana waa fadhiyaa. Talihiisa ciidanka badda wuxuu tegey maaragtay Etoobiya. Waa arrinta lala yaaban yahay. Dowlada kale oo Yuruba waxbaa la xamanaya. Calaa ayi xaal, dagaal xilligu dhacaya lama sheegi karo, laakiin labada qolo isma hurana say ku socoto. Mandaqadan Bariga Africa ma wada qaadi karto Eritrea iyo Etoobiya, oo Eritrea xoo inay Eritrea yani fursaddan. Ninbaa wuxuu yidhi, ninbuu ku tuujiyey baa le, markaasuu yidhi, "War waan ladnahay, igadaa." Markuu baasha ku dhacday, markaasuu wuxuu yidhi, "Ladnadii waxaan kaa dilayey," buui, "Waa ladnahay, iga daa." Inta lasoo kor istaagay, markaasuu, "Hor waan ladnahay, iga daa," buu yidhi. Markaasuu, "Ladniduba waa waxaan maartay." Hadda waxaa weye Eritrea cadowgeedii u jabay inuu soo istaago ma sugayso, ma sugayso, yani ku tabanaysaa. Marka waan islaamaya dhammaantiin. Waqtiga aad iyo aad noogu kooban. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dhaqdhaqaaqii labada ciidan xagga xadka inuu aad u xoogan yahay. Waxaa kale oo jirta dalal Caraba, Carabta qaarkeed inay leeyihiin annaga dhexdhexaadin wadna. Dhexdhexaadin horta meeshan wax la yidhaha oo ka suurtagelaya ma laha. Waxaa kale oo jirta, daawadayaasheena qadarinta mudan, Tigraagu inay ciidan ahaan u diyaar garoobeen hadda. Militarily bay Tigraagu u diyaarsan yihiin. Haddii ay kal hore markay dagaalamaya 2021 waxaa celiyey Eritrea, soo maaha? Eritrea, Etoobiya hadday isku dhuftaan, Tigraagu meeshay fadhiyayaan. Caqligaa loo baahaya mogta. Xabashi iyadoo meeshay fadhiyaysaa keliya hadda waxay raadinayaan Masaarida iyo Eritreyaanka iyo dowladaha kale wax la wadaa, Axmaare iyo Tigre in la iswaafajiya la raadinaya. Weli ma suurtagelin, xogtaana way socotaa. Dhanka kale, Amxaaradu intaa wadahadalladan dhicin isxulafaysiga way sii muujinaysaa. Dagaalada saddex jibaaray hadda qaatay. Muuqaalada nooma suurtagelaysa halkan inaan soo gelino, waayo aad bay xabado u dhacayaan si aan suurtagalayn. Halkan lama ogola Facebook, waxa weye waxyaala badan baan la ogolayn. Marka halkaana way ka socotaa, laakiin waxaan idiin caddaynaynaa Axmaaro dhaqdhaqaaqeedu way saddex jibaartay. Tigree waxaad aragteen waxaa la dhaqdhaqaajinayo aad bay u weyihi. Marka waan sugaynaa waxay umali doonta Etoobiya. Jabadii Oromada oo lagu xamanayo in xiriir badan ay gudaha ay ku leedahay Etoobiya, iyadoo lafteedu waxay wadaa muuqaalo badan oo soo baxaya, dhaqdhaqaaqyo. Dhanka kale, waqooyiga Addis Ababa, gobolka Neila Shawa, saddex bas baa waddada isbaaro loo dhigtay oo u socday gobolka Amxaarada. Labaa ka baxsaday, mid iyo 50 qof uu waday baa gacanta lagu dhigay. Laba caddayn cidda afduubatay dadkan. Etoobiya horta halkaasay maraysaa xaalkeedu. Marka waan islaamaya dhammaantiin. Wixii soo kordhana waan ka wada soconaynaa. Aynu u istaagna danaheenna, aynu u istaagno danaheenna, aynu u istaagno. Waad mahadsantiin.